Waxaa kaloonu isla qaadanay inaanu wada soconno oonu wada shaqayno oo isla socodsiino wixii caqabado iyo carqalada ku yimaada oo dhinaca amniga, dhinaca wada shaqaynta ah. Qodobka labaad aanu ka wada hadalnay waxa weeye, maxaa uga qorshaysan hay-ad kasta abaaraha ka jira guud ahaan dalka, gaar ahaana gobolka Maroodi Jeex.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Brofeser Axmed Maxamed Cadaad ayaa kulan la yeeshay hay'adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ee ka howlgala gobolka. Kulankan oo saddexdii biloodba mar la qabta ayaa lagaga wada hadlay hanaanka shaqa wadaag ee labada dhinac, waa xafiiska gobolka Maroodijeex iyo hay'adaha ka howlgala gobolke. Kulankan oo ka qabsamay xafiiska guddoomiyaha, islamarkaana ay ku wehelinayeen madax ka tirsan xafiiska gobolka, ayaa ugu horreyn laysla eegay waxyaabihii u qabsoomay amaba ka qabsamay qodobadii laysla qaatay shirka shirkii ka horreeyey, kuwa aan qabsoomin iyo sababaha keenay. Intaasi kadib kulankoo la gudagala ayaa lagu lafaguray sidii loo xoojin lahaa hanaanka shaqo loona wanaajin lahaa shaqooyinka ay hay'aduhu ka hayaan gobolka. Guddoomiye Cadaad oo shirka fura ayaa ku dheeraaday muhiimadda shirkan leeyahay, halka ay wakiiladii ka soo qayb gala kulanku ay warbixinno kala duwan la wadaageen guddoomiyaha iyo shirka. Markii kulanku soo idlaadayna waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey qodobadii laysla qaatay shirka guddoomiye Cadaada.
Waxaa xafiiska gobolka Maroodi Jeex ka qabsoomay shir ay ka soo qayb galeen hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ah, isla markaa howlwadeenno kale oo gobolka madaxdiisa ahina ay ka qayb qaateen. Waxaanu isla faaqidnay oonu isla qaada dhignay wada shaqaynta, iska warhaynta, isla socodsiinta howlaha gobolka ka socda. Marka ko waxyaabahaanu ka wada hadalnay waxaa ka mid ah maxaa inoo qabsoomay hay-adaha, maxaa uu qabsoomay shirkeennii 3 biloodla ahaa ee 3 bilood ka hor goobta tan ama xafiiskan ka dhacay. Wixii noo qabsoomay baanu ka wada hadalnay xagga hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ah iyo annagaba wixii u qabsoomay baanu ka wada hadalnay. Qodobka labaad aanu ka wada hadalnay waxa weeye, maxaa uga qorshaysan hay-ad kasta abaaraha ka jira guud ahaan dalka, gaar ahaana gobolka Maroodi Jeex. Ilaa falanqeyn kadib waxaa noo soo baxay in hay-ado badan oo meesha fadhiyey oo ka soo qayb qaatay shirku inay horena uga qayb qaadan jireen taakulaynta iyo caawimada markay abaaro iyo biyo la-aan iyo baad la-aani jirto, iminkana ay ku ballan qaadeen intii tamartooda ah inay nagala shaqeeyaan, ay gobolka kala shaqeeyaan oo dalka kala dowladda kala shaqeeyaan abaaraha iyo sidii looga hortegi lahaa abaarahan baahsan ee dalka ku habsaday oo biyo la-aan iyo baad la-aan ay ka jirto dalka oo dhan ayaanu ka wada hadalnay. Doorkooda shariifka ah ee muhiimkana inay ka qayb qaataan bay noo ballan qaadeen. Qodobka kale waxa weeye inaan mashaariicda la isdul saarsaarin, waxaan loo yaqaano overlapping projects ama double projects ama waxaa loo yaqaano duplication, inaan la isdul saarine la kala ilaaliyo oo hay-adaha iyo hay-ad kastaaba marka ay mashruuc fulinayso inay hay-adaha kale ay la socoto, ay wadaagaan xogta, oonay mashruuc keliya laba hay-adood ama saddex hay-adood ay meel keliya ama degmo keliya ama tuulo keliya aanay ka fulin. Waxa aanu ka wada hadalnay sidii dadka caawimo loo gaadhsiin lahaa meelo badan. Waxaa ka mid ah in dadka calafka xoolaha lagu caawiyo, in dadka laga caawiyo iniinyaha iyo seedska, abuurka beeraha laga caawiyo, calafka xoolaha laga caawiyo, biyaha laga caawiyo, haddii Eebba kuu roo yahay sidii dadku nolol wanaagsan u gaari lahaayeen laga caawiyo, balliyada laga caawiyo. Wax fara badan baanu ka wada hadalnay. Waxaa kaloonu ka wada hadalnay waxaan loo yaqaano tababarada iyo siminaarada inay bixiyaan ama capacity building waxa loo yaqaano.
Dhisidda awoodaha shaqaalaha oo ay ka qayb qaataan shaqaalaha gobolka Maroodi Jeex in la tababaro iyo shaqaalaha gobollada kale oo dhan la tababaro inay ka qayb qaataan ayaanu isla qaadanay. Waxaa kaloonu isla qaadanay inaanu wada soconno oonu wada shaqayno oo isla socodsiino wixii caqabado iyo carqalada ku yimaada oo dhinaca amniga, dhinaca wada shaqaynta ah, inaanu wada soconno oonu isku bog noqono oonu isku page akhrino oo aanaan kala socon haddaanu nahay gobolka iyo hay'adaha ayaanu isla qaadanay. In iyaga dhexdooduna ay wada shaqayn yeeshaan oo xidhiidh wada yeeshaan oo isku xidhnaan yeeshaan ayaanu isla qaadanay. In lays update gareeyo oo xogta laysa siiyo guud, xogta guud laysa siiyo ayaanu isla qaadanay, oo hay'ad kastaba waxaa gobolka ka socda ay ogaato, hay'ad kastaaba waxa la ogaado waxay gobolka ka fulinayso ayaanu isla qaadanay. Shirkaas waa si fiican baa la isula afkartay. Kasoo qaybgalayaashana waan u mahad celinayaa, hay'adahay ka socdaan baan u mahad celinayaa. Inta aan kasoo qaybgelinna waxaan leeyahay kasoo qayb gala si doorkiina iyo kaalintiina u qaadataan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.